Duqa golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaaladani Gabiley ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay cusbitaal cusub oo laga binaynayo gudaha galbeed ee magaala madaxda gobolkani Gabiley, islamarkaasina lagu daaweyn doono cudurrada kansarka iyo wadna xanuunka. Waxaana ugu horreynba halkaasi warbixiyey duqa golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa mashruucii labaad inta aad joogteen runtii gobol ahaan aad nagala qabataan xagga caafimaadka ku daro. Waxaanu leenahay waa idinka guddoonnay, annaguna waxaanu ilaalin doonaa sidii uu ugu faa'iideyn lahaa ee uu u dabooli lahaa waxtarka aad ugu tala gasheen bulshada, insha Allahu tacaala. Ka noqoto inuu ku dhisno noocaa loo yaqaano PPE-ga, oo runtii ay tahay noocyo ka mida noocyada adduunka lagu horumariyo. Annagu xaggayaga diyaar baanu u nahay, idinkana Ilaahay idankii waxa weeye diyaar baa tihiin. Wixii kalena inuu Ilaahay idin fudaydiyay baan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Gebageb.
Maanta oo ay Gabiley doonayaan inay dhagax dhigaan goob caafimaad lagu daweeyo cudurrada halista ah ee dadkeena dhibta faraha badan le ku hayay, ee kharashka faraha badan leh kaga baxayay, ee ninka aan kharashka haysanina uu cudurkaasi u dhimanayay. Qaar baa kusoo fikira inay dalka wax u qabtaan, laakiin maanta qurbajoogtii waxaan u malaynaya wax kusoo fikirayaan inay dalka u shaqo tagaan. Dalka waad ka tagteen, waad u shaqo tagteen, waad u soo shaqaynayseen, wixii aad ku soo celinayseen baa laydinka baahan yahay. Dalku dib u dhis buu u baahan yahay, dhismuu u baahan yahay, in wax loo hirgeliyo u baahan yahay.
Xaruntii Gabiley, anagii anigoo ah isduwii caafimaadka iyo maayarkii iyo shirkadda, oonu halkan dhagax dhigano si cusbitaalkaas oo waddanka anfici doona oon dadkii dibadda loo dirayey ka helayna halkan service noocaas oo oncology ah oo kansarka lagu daweeyo.
Mashruucani noqdo mashruucii u horreeyey ee halkan maanta ka hirgala ee ka hilaaca. Aad baan ugu mahadnaqaya ururkaasi.
Annagana farxad bay noo tahay gole deegaan ahaan inaannu mashruuca qiimaha leh Ilaahay nagu simo.
Waxaananu leenahay Ilaahay haydka abaalmariyo, annaguna kulley waxay noo tahay wanaag.
Kan isugu nimi annagoo ah saddex qof iyo ka tirsan shirkad Sweden ka register garaysan oo magaceedu yahay Faham Service Health and Education. Managerkii, ownerkii shirkaddu waa saddexdeeda, anigoo Khadra Daawud Ismaaciil, wasiirkii hore gaashaandhigga Somaliland ahna odaygayga Cabdilaahi Cali Ibraahim iyo Maxamed Abusakar oo nala shaqeeya. Waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu sameyno dhakhtar caafimaad, dhakhtarkaas oo aanu ka dhigayno insha Allah magaalada Gabiiley, halkana maanta maayarka magaalada ku dhagax dhigi doono, kaasoo noqon doona mid ka shaqeeya cudurrada aan maarada loo helin waddankeena, sida kansarka, wadna xanuunka, waxyaabaha qofka dibadda loogu qaado, insha Allah inaynu kaga maarano. Aadna waxaan ugu mahadinayaa maamulka magaalada Gabiiley oo nagala shaqeeyey.
Tii labaad, waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu goobtan ka furi doono ama ka dhisi doono isbitaal oncology-ga ah ama cudurrada wadnaha iyo kansarka, cudurradaasoo iminka waddankeena kuna soo kordhaya, maaradooduna ay yar tahay, baanu jeclaysanay inaanu ka furno. Sidaas darteed baanu halkan maanta u taagannahay.
We would like to thank the Somaliland people and the people of Gabiley and the mayor and the people around him. So I hope, inshallah, in the future that we can contribute to this country.
Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.